Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Duhur faila guuritoodana sharaftale ka dhawaad warka duhurnimo warteelka Arlaadi. Geeko taaragdiya ka beeganta 18-da balla koowaad sanadka 2024. Lundoorka warkaana ankawiin wali kumidaha shiibka beledka Muqdisho iyo ambaareen weerarkii la bartilmaameedsaday xulka kubadda lugta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Ana Muhudiin iyo faahfaahinta warkan hayd.
Baryaalkan iyo waliba socday tartanka baloonada lugtaha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir xalay iyo hayti markii xulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo laka weerari iyo koob basaariyan oo isii jeedan idoosho kareed markii iyo ka guul daraysadan kulankii iyo markaasi ay la dheelayeen maamulka Galmudug. Dhacdadun iyo markii iyo hanaga tii marlamaad laamaha ammaanka ahee adda iyo ka gaabayeen mas-uuliyadda iyo ka saarnaayeen in iyo ilaaliyaan xululka baloonada lugta ee maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Shacabka ka dhaqan bereedka Muqdisho ayaa arrintaasay walka weydiini ra'yisho ka eedan waano iyo koona ninka hadaleen.
Koonfur Galbeedna ee go'aanka ku deeri doonta madaxweynaha Koonfur Galbeed asiguna ma sheegane inuu isku hadala arrintu mar walba ka dhiyahayta ee dowladjay dadkan asigu mas'uulka ku ay inay mar walba gobolka Banaadir laka dhibaatay una mayn argaane arrin oo gafni ah oo mas'uuliyaddeena may qaado doone cid walba oonahay oo dowladda federaalka ahaatoy cid walba ee mas'uuliyaddii amnigana may kala xisaabtamaan.
Walaalkiisa dilaya ma jiro. Taageerayaasha Koonfur Galbeed waa dad marti dhiig leh, taageerayay cayaartooyda. Dhaliila waaye, dhaliila waxaa waaye ceebaa la qarinaa. Wax dileen taageerayaasha ciyaartooyda Koonfur Galbeed waa taageerayaasha Galmudug. Hore u sheegay intaysan cayaarta bilaabin inay dili doonaan ama 10 ugu badinaan ama ay dili doonaan. Waxaas wax cad waaye, eed ayaan loo raadinin taas inay taageerayaasha Galmudug ay dileen ciyaartooyga qaranka Koonfur Galbeed.
Horta marka koowaad waxaan ka xunnahay runtii cayaarta Soomaaliya oo isdhexgalka bulshada ah in maaragta uu dhib ka dhaco, cid kasta ha gaaro, cid kasta ha geysato, sababtii iyo ciddii geysatay kolley waa wax kale, laakiin waa ka xunnaa arrintaas inay dhacdo. Midna waa siday wax u dhaceen, midna waa ciddii geysatay. Horta anoo usoo laaban doona ciddii geysatay iyo aqliyadeeda waxay ku aadan. Marka koowaad waxaan leeyahay horta cayaarta in la caadifadeeyo oo sidii loogu talagalay si ka bedelan loo isticmaalo wax saxa ma ahan. Waxaan runtii rabaa inaan bilaabo dhaliisha meesha ay ka imaanaysaa shacabka kaliya ma ahan. Ciyaaruhu marka ay dhacaan, hadda aniga waxaan arkayey Taliye Shub oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo kooxdiisa la dardaarmaya oo kule waddanka idinkaa iska leh, waddankan waddan la wada leeyahay weeye, cid goonihi male. Marka caadifaddu siyaasiyiinta kasoo bilaabataa, siyaasiyiinta bulshada matasha, hadday xildhibaan yihiin iyo hadday taliyo yihiin, taliyo ciidan yihiin iyo hadday maaragtay wasiir yihiinba, inay bulshada u sinaato kana shaqeeyaan runtii in laga dhigo cayaaraha kuwa dadku ay ka faa'iidaan isdhexgal bulshada, isjacayl, ee aan laga dhigin kuwa maaragtay caadifad iyo adaa meeshaan leh iyo waa lagaa badan yahay. Iyo qofku hadduu guriga kala yimaado runtii marka hore in la dardaaran xun hadduu kala yimaado dagaalkuna wuu imaanaya. Marka kow horta marka koowaad siyaasiyiinta iyo dadka matalo mas'uuliyiinta ah ha ka shaqeeyaan dadka inay isjeclaysiiyaan.
Cana Muxidiin Anabcaato, telefishinka Arlaadi, Muqdisho.
Gudoomiyaha golo shiibka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uusa digniin adag andiri xildhibaanada aadi ka dhakada inay onkoyna fadhiyada golo shiibka. Gudoomiyaha Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, gudoomiyaha golo shiibka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, uusa id an sheegay in xildhibaanada sida aadi ka dhakadan inay onkoyna fadhiyada golo shiibka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo la xisaabtamo doonaan geekan iyo bilaawati ini liweeri magaajo. Waxaana soo uusa sheegay inay hooba bala dhammaata mushaarsho qaarsho laku jara doono hoyo sii moqonaadan.
Waad maqlaysiin koorumka waxaa la yidhi ayadoo hadda la joogo 5 saac iyo bar 139 waay. Hal qof hadduu dhannaan lahaa koorum lama heli lahayn. 275 xildhibaan inaan ka weyno 140, dadka fasaxa ku maqanna dadyar ay leeyihiin oo la og yahay. Xildhibaanadana qaarna subax kasta 3 saac inay soo fadhiistaan, aniguna 5 saac bar markii la gaaro kooram weyno la kala tago amba maaragtay sadirqi ah. Hadda saakay ra-iisul wasaaraha aniga irka u diraayo waxaan yidhi wasiirada noo soo dir, kooram ma haysana. Walaalayaal, arrintaas xaqdarro weyn baa ku jira. Xildhibaanada ummaddii soo dooratay oo shaqadii loo igniday oo shaqadooda diidan iyo dadkii shaqadii subax isoo fadhiisanayo in maaragtay isku xuquuq inay ahaadaan oon waxna la isweydiinin.
Annaga saan u lahayn xildhibaanada hoogoo tixgeliya tixgeliya, marka waxay noqonaysaa in anigu naftarkaana waajibkaana gudan weyno, oo marka saasaa loo fasiri doonaa, marka dambe saasay noqonaysaa. Si maaragtay arrintaas u dhicin, xildhibaankaan shaqadiisa diyaar ku ahayn ee xildhibaanada shaqadooda diyaar ku ah si loo kala ogaado. Maanta ajendaheena waan horyaala, waa u jeediin. Waxaan rabaa intaan ajendaa la ansixin ka hor inaan idin soo gudbino in maaragtay magacyada xildhibaanada maqan iyo xildhibaanada jooga la yeeriyo. Marka dadka qaar kalfadhigan dhan, kilfadhigii 23aad, kalfadhigii saddexaad oo dhan ma imaanin xildhibaanada qaarkood. Fasaxna kuma maqna, mana xanuunsana, shaqana kuma maqna, xildhibaana la isla yahay. Walaalayaal, arrintaas shaqadana hortaallo dalkeen oo maanta meeshii u marahay la ogyahay, oo u baahan xildhibaano u shaqeeyo ummadooda, matalo xuquuqda iyo shacabkaas maaragtay soo dhiciyo, yani u shaqeeyo. Annagoo u dhaaranay in la iska kala maqnaado, dalxiisii meelaha la iska jiro, lacagteeda waa iisoo dhacaysaa, maxaa aniga shaqo ka raba inay noqoto. Walaalayaalow, laguma shaqayn karo. Marka idinka oo raalli ah, ajandaha maaragtay waa noo ansaxinaysiin, laakiin waxaan ka hormarinaynaa xildhibaanada magacyadooda inaan yeedhino. Xildhibaan kastana bisha markay dhammaato galkiisa bakshidiisaan siinayna hadda kadib. Taasna ogaada walaalayaal, idinkoo aad u mahadsan. Marka ajandaheeni qodobkaasaan kusoo kordhinay oo la'aan lahayn. Marka ajandaha haddii waan galaynaa. Waxaan maaragtay idin ogeysinay in saakay wax kasta nooga muhiimsan tahay in xildhibaanada dadka shaqada diyaarku ah iyo kuwa aan shaqada diyaarku ahayn inaan kala ogaano intaan hawsha la gudgelin. Xildhibaanada sharafta leh, taasa idin soo jeedina idinkoo aad u mahadsan. Marka aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Ajendaha waa sidiisii. Ajendahana waa noo markii noo dhammaato wixii ka gaari karnaan galaynaa, laakiin waxaan ku hormaraynaa magac uyeeriskaan ku hormaraynaa xildhibaanada. Ajendaha oo saasan soo jeedin ee noo ansixiya, idinkoo aad u mahadsan. Okay, aad aad u mahadsantihiin. Ee aawe habdhoore, xildhibaanada magacyadoodaad yeerinaysiin. Qofkii fasaxa ah, fasaxa shaqa, hebel fasax shaqo. Qofkii fasaxa jir caafimaad ah, fasax caafimaad. Hebel waa habsan, shaqo ku maqana, fasaxna ma qabo. Hebel waa jooga. Saasaan rabna walaalayaal, idinku aad u mahadsan. Saasaa shirka nooga furay.
Qaramada Midoobey ayaa war ku saartay weerarkii shalay la bartilmaameedsaday nawaahiga garoonka diyaarado beledka Muqdisho, waana lakadili xukuumadda ilaalada xarunta Qaramada Midoobey. Xoghayaga guud ee Qaramada Midoobey ee Usakarulan ambaaray weerarkii shalay kudhihi nawaahiga garoonka diyaarado Aadan Adde ee beledka Muqdisho, kaasoo sababay amuushada askari ka tirsan ciidamada Uganda ee ilaalada ku haya xarunta Qaramada Midoobey. Antonio Guterres yaa uusa hoosay in weerarada ku dhinaya shaqaalo Qaramada Midoobey iyo dhismayaalka iyo mamnuuc yihiin sharciga caalamiga iyo mamnuuc ku yihiin sharciga caalamiga. Xoghayaga guud ee Qaramada Midoobey weli uuse si buuta aan muujiyay garab istaagowka taageerowka buuta iyo Qaramada Midoobey iyo hayaan dowladda sheebka Soomaaliyeed halganka iyo kala jaraan argagixisada, waana iyo dib xaqiijiyeen sida iyo Qaramada Midoobey aan ku gohontay inay ka taageeraan socodka ku eedan waddan xasiloon, ammaan iyo barwaaqo iyo usaari bayaan usasaari Stephen Dujarric oo ah afhayeenka Guterres. Bayaankan ku baahiya Qaramada Midoobey yaa usaa ka eede ilaa shalay nawaahiga garoonka diyaarado beledka Muqdisho weerarka dhiilika dili xukuumadda ilaalada xarunta Qaramada Midoobey, waana uusan dhaladay dalka Uganda. Qaramada Midoobey iyo ka sheegday weerarka newsheeye iyo eedanku walaacsanta, waana iyo hana nagatay bartilmaameedsadowka shaqaaloje tan iyo ka sheegdini Soomaaliya weli amni jeehan kaliska laayo kora. Maalmo kurahayti markii diyaaradda iyo la dareerayeen shaqaale ka tirsan Qaramada Midoobey ayaan galagalay kooxda Al-Shabaab. Aweystimo warteel Karlaadi, Muqdisho. Gudoomiyaha mareeday goloshiibka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Profesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, ayaa uusa heer ilaalinta Soomaaliya ku eedsaday inay warqad haqobado iyo injaraan ulhay kirshay dhammaaday Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, gudoomiyahii mareeday goloshiibka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, uusa adagan kuduwa heliisbeenaadka dhamar Etoobiya iyo maamulka Somaliland. Profesor Jawaari ayaa uusa heer ilaalinta qarankuusa hanjeedi iniyo warqad haqobado andaraan ulhayka helshay dhammaaday Somaliland Muuse Biixi uusa la xisaabtama sharcigana lan waafaji dembiga isugu galay Soomaaliya.
Muwaadin kasta, laakiin ka bilaabo madaxweynaha, haddii uu maaragta codice penalaha, qaanuunka maxaa la dhahaa, xeerka ciqaabta Soomaaliyeed wuxuu qorayaa qof alla qofkii Gobonimada Soomaaliyeed qayb ka mid ah ama kulligeeda hoosgeeya dowlad kale oo sawiraan oo ajnabi ah, waxaa khiyaamo qarana la yidhaahdaa. Khiyaamo qarana xukunkeeda waxaa waaye dil. Haddaba ninka la yidhaahdo Aw Biixi, maxaa la Muuse Biixi, waxa uu sameeyey waa bareer, maba qarsoonaba, waaba saxiixa kule astaba ku faano haya. Markaas maxaa nooga habboon? Xeeralaaliyaha guud muxuu qabanayaa? Ma habboon tahay in maarata la sameeyo marta si loo ogi lahaa? Ha yimaado miyaasan keen maxkamadna la geeyo. Yani isagoo maqan xataa waa la xukumi karaa. Mar alla marka meeshii laga helo laga soo qabanaya. Waa Soomaali, muwaatin Soomaaliyeed waa. Marka laftirkooda waxaa loo baahay dhinacaas xataa in tallaabo la qaado. Yani dhinac walba hadda waxaan ujeednaa hal tallaabo oo ay qaaday baarlamaanka, waxaan ujeednaa xukuumaddii inay qaaday mid kale. Garsoorkii muxuu qaaday? Yani saddexdii oo hay-adood oo maarata ilaalinaysay arrimaha gobonimada ayay ka mid tahay. Marka waa fiican tahay inaan la degdegin, in haddii wadahadal lagu dhammayn karo la dhameeyo. Aniga waxaan ku kalsoonahay shacbiga Somaliland in arrintan aan uga dambeyn oo asaga tallaabooyinku qaaday u qaado. Raalli kama wada aha Somaliland shacbigeeda. Marka taa waxaa weeyaan iga tala ah inaan la degdegin, maskax shiil la sameeyo, maanshiil dhaha, maskax shiil dhaha la sameeyo. Maxaa naga habboon? Sideen tallaabooyin ku qaadnaa? Sidee ay ku suurtagelaysaa in arrintan aan difaacano? Difaac annaka inaga rabaa, cid kale banaanka imaanaysa ma jirto.
Dowladda Maraykanka iyo digniin adaga dowladda Itoobiya iyo andarti taasoo kueedan ini ee fara kulabata umuuro gudo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ali Sujaan Inferior warkan.
Maraykanka ayaa markala adkay iniyo kubirad aan lahayn oo se taageersiiyey madaxbanaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Talatoe dowladda Maraykanka iyo weliba siyadan sheegtay inay hadhowaaysa shirka madaga IGAD ee Tunisiyadka bilan ee laka dhawaaqay iniyo kadhiida dalka Uganda ee lanku hadalo xadgudubka Itoobiya. Walhayka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele waana guddoomiyaha ururka IGAD use ka baaqi shir degdeg ah oo lanku hadalo damaca guracana Itoobiya iyo jawaabtiya kubida Soomaaliya, kaasi oo se ka dhigi doona dalka Uganda iyo dabadareera baaqiga Soomaaliya ee ahaayeentii wadamada IGAD iyo kulanku weladaan damaca Itoobiya ee ku horjeeda shuruuda caalamiga ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Muddooyinkii dambe waliba ka dhex dareeray xiisad eed xoogan. Jabuuti eero Itoobiya iyo weliba ayaa ka dhawaaqday inay badda xoog iyo kagaadaas haddii iyo xaalka iyo Kuwait, maadaama ayaa sheegtay in badda iyo maamulo jirtay sanada markii ay tii 1947-dii Soomaaliya oo dhanna iyo hooseedasi. Dhinaca kale Soomaaliya oo se hogaamiya Ulhay Xasano Sheekh Maxamuud waana taliyaha ciidanka guud ee dalka iyo waliba use amar Hussein Kabiyey ili dowladda Soomaaliya iyo iska diyaarada dagaal oo kidhina Itoobiya oo waana isdifaacasa haddii Itoobiya iyo haweerarta Soomaaliyana iniya difaaciya gala doonta. Cali Maxamed Shijaac, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Guulitoodan sharaftile meelo warkan kula dareeray tamib waa Warteelka Arlaadi. Wararka banaankan walinka weynaa Israa'iil oo 24-tii saa laha dhaafinka badan 130 qof ka dili Gaza. Tan wali iyo ka dhakanta tirada guud ee Falastiiniyiinta la dili kureeda bilowdowkii dagaalkii 7-da bili Oktoobar 2028, 23,843 qof sida iyo sheegtay wasaaradda caafimaadka Falastiin. Weeraradeen ka dambeeya sidoo kale wali ka dhaawacmay 312 qof, aanas oo qaar badan iyo kumidayiin aanasoo qaaran badan iyo ka jaran hoosta burburka guryo madaaficda lalabar tilmaameedsaday, waanan helna gurmada degdega ilaa hatana qaarsho la rumaysan inay hoos ka jaraan. Tan iyo markii uuse dagaalka bilaawday 60,317 qof Falastiiniyiin ah yaa laka dhaawacay iyo oo tirantaas ka dhowna salamada Israa'iil iyo dili. Ilaa hata majarta dadaal rasmi oo dhaqan galay oo ku eedagnay dagaalka Gaza laha afjar. Guulitoodana sharaftila warkay duhurnimeysan kula dareersan Warteelka Arlaadi. Inta ka dhanyobisan dhaafina meel kuholo kartaana website-kan arlaadimedia.com ama bara bulshada una kalena salamadan mahala degi kortay abka Arlaadi adaa kula degaasa Play Storeka, App Storeka. Aweystamo la kulanfay.